Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran lagu sameeyey Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirkii hore qorshaynta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta Baashe Cawili iyo dadweyne kale oo halkaas ka hadlay ayaa marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan tacsidan aynu isugu nimi ama xabaashan aynu isugu nimi waa jiif caaqil inagu weynaa oo gobolka Togdheer magaca weyn ku lahaa, Xuseen Cabdi Ciise Xuseen Dheere. Jiif caaqilkaas in badanna sariiryaal buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna inuu samariya iimaan ka siiyo.
Maanta waxa uu inaga baahan yahay waxa weeyaan runtii ducuu inooga baahan yahay. Wuxuu tegey gurigiisii rasmiga ahaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa wanaagyada iyo dadaalada badan oo ummaddiisa iyo shacabka iyo ummadda uu ka dhashay uu geliyey in Ilaahay ajri iyo xasanaad ugu bedelo. Guud ahaan wuxuu ahaa nin weyn oo ka baxay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan wuxuu ka baxay shacabweynaha gobolka Togdheer. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Oon doonaya inaan halkan uga tacsideeyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer, si gaara caa'iladii uu ka tegey jiif caaqilku. Isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Maanta wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay iyo in Ilaahay loo baryo.
Oo in badan 50 sano wuxuu ahaa jiif caaqil, wuxuu ahaa odayaashii aasaaska u dhigay Balligubadle.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise oo ahaa tiirarkii koowaad ee Somaliland ama gobolkan Togdheer. Waxa uu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, raggii halgankii dib u xorayntii dhidibada u taagay. Wuxuu ahaa guurtidii Balligubadle lagu raggii ku soo aasaasay shirarkii dambe ee nabadaynta, kii haddii beedankeeda Liibaan iyo kii Boorame, Hargeysa, ilaa xilliga dibudhiskii Somaliland qayb libaxla ka soo qaatay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isagiiyo wixii kale muslimiin dhintayba. Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa Jannatulfirdowso inuu geeyo.
Taariikh kule dalkan Somaliland, khaas ahaan gobollada bariga, dibu xorayntiisii iyo dibudhiskiisii iyo dibu heshiisiintiisiiba wuxuu ahaa raggii qaybta ka qaatay.
Ilaahay ha u naxariisto Xuseen Cabdi Ciise, jiif caaqil. Ninkaasi nin dee dadka iyo dalkaba wax badan u soo shaqeeyey buu ahaa. Wuxuu u xil saaraana nabad baabay ahayd iyo sabakatalis.
Waxaanu halkan waxaanu marxuumka Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise ayaa looga ducaynaynaa.
Warramay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu jannatu firdowsa ka waraabiyo.
Waa taariikhdii laga soo sheekeeyey, waxba dib ugu noqon mayne. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan.
Magac dheera Xuseen Dheere. Jiif caaqilku waxa uu dhashay hilaadii 1924-kii.
Kan tacsidiisii ama aaskiisii aanu joognaa, Allah u naxariistee Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise oo ah caaqilkii ugu daada weynaa.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV.